Waa tahay, Injineer Faysal Cali Waraabe, su-aasha ugu horeysa oo Goobjoog FM ay ku weydiinayso waxa weeye: baarlamaanka Soomaaliya 20 ka tirsan ayaa soo gudbiyey mooshin ka dhana heshiiska dekeda Berbera. Arrintaas sidee bay idinkula muuqataa?
Waxaa noola muuqdaa dee wax aan suurtagal ahayn oo anagoo imika baarlamaanka Somaliland oo fadhiista oo ka yidhaha waxaan ka hadlayaa mooshin magaranaysaayey Uganda saameeya.
Oo maxaa ula jeedaa?
Daba Somaliland iyo Soomaaliya so waa kalaba wadan, markaas awoodna kuma le. Iska daa Somaliland ee Jubbaland baanay awood ku lahayn, waxaanay ku lahayn Garowe ayaana ku lahayn, Baydhabo baanay ku lahayn.
Laakiin magaalooyinkaas aad tirinayso dowlad goboleedyo ayaa ka jira, dastuurka Soomaaliyana waxaa ku yaala in dowlad goboleedyada ay xubno ka yihiin dowladda federaalka.
Haddana saamaan kuma le kuwa ay ka yihiin, saamaan kuma le. Waxaa ka markhaati kacaya markii Jubbaland ay samaysatay, baarlamaanka Jubbaland ee Axmed Madoobe soo propose gareeyey, baarlamaan ku-sheega iminka aad sheegaysaa wuu fadhiistay, resolution buu ka soo saaray. Wixii waxaas waxa la aqbali karaya maaha, cidna meesha kamay qaadin.
Kaas waxa uu ahaa baarlamaankii sagaalaad, kanna waa baarlamaankii 10aad.
Mar waa isku mid, wuxuu waa isku nafuunaya, waa isbay bedelina, hebel hebel bedelay. Xawaariga imika dee reer Burxa kaba waa markaa buu ahaa chairman buu ahaaye. Annaga waxaas waxba nagama qaadayaan, waa niman foolxumo un iyo magaranaysaye cadaawadooda muujinaya. Waddanka in hadday yimaadaana waanu xidhxidhnaa, meel aan lagu xidhiyo oonay soo mari karayn qofka ilaa waxa ka soo saaraya go-aan. Waa doqonnimada halkaas taalaa weeye. Annaga waxaas aniga hay weydiinin, wax saameyn nagu leeyahay ma jirto. Baarlamaan aan mushaharkooda la bixiyaa weeye, baarlamaan aan qayb waddan xukumin weeye, baarlamaan waxa weeye cid soo dooranaya lacag inta laga soo ururiyey 50 qof doorteen baa weeye. Waa waxaa nafta laydinku maaweyninayo. Annaga waxaas waxba naga yeeli maayo. Kuwaad sheegtayna ee geeyo meeshana dhulka iyaga uma yaqaanaan, Berberana kama talin karaan, annaga ka talina.
Injineer Faysal Cali Waraabe, xildhibaanadii baarlamaanka ee maanta golaha shacabka mooshinka u qeybiyey ee 20-ka gaaraya, qodobada ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah in heshiiskan dowladda Imaaraadka loogu ogolaaday in Berbere ay saldhig ka sameysato uu dhaawacayo midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
War jamhuuriyad war anagu kama mid yihiin baanka waxaad sheegta. Anagu heshiisyada kama mid yihin, waxaad dowladda ku sheegaysid dastuurkooda qayb kama nihin oo binding kuma nihin, wakiile kuma nihin. Meemo meesha la sameeyey oo khayraadka Soomaaliya lagu guranayo, dowlad aan jirin oo beenbeen ah oo Ingiriisku hormood ka yahay, oo badoodii la qaybsanayo oo macdantoodii la guranayo, oo 22,000 oo askari joogaan, oo dhalinyartii maaragtay maanta meel kasta qaxinayso. Hadda laguma sheegi karee waxaad tihiin dad dhintay oo nooleen oo ismoodaya nooshihiin. Annagana waxba nama yeeli karaan, waktigay iska khasaarinayaan. Meel allaay meel ay saameyn ku leeyihin ma jirto. Muqdishoa lagu ilaaliyaa, hoteelay ku xiran yihiin, magaalada saayey ma tegi karaan, Botigo Xalana ma tegi karaan, ma tegi meel allaay meel ay siyaaran karaan ma jirto. Marka kuwa wakti iga qaadi maaya iska kala buteeya.
Laakiin dowladda federaalka awood bay u leedahay, soo maahan, inay Imaaraadka kala hadasho oo ay tidhaahdo arrintaas saldhigga ciidan jooji?
Har dawlad maaha wax dhimiyo. Dawlad waa tii isbixisa ee cashuurta qaadata ee dalkeeda xukunta ee dadkeeda ogol yihiin ayaa le. Maxaa loogu habsadaa maanta Soomaaliya? Lacagta la siiya waa la siiyaa. Hadda maanta laga jaro Imaaraadku intuu bixiya, hadduu ka jaro imaka mucaawada ka jaro, xagee ka heliya? Iskuulada si hadduu ka joojiyo. War waxaan dawlad maahae, naftiina khiyaameynine. Anigana waxaa hay weydiinine, wax kale i weydaada, waxay kale weydi, waxaa igala baxnay, waxa dawlad maahe.
Injineer Faysal Waraabe, horey waxaa u jiray dabcan sidaad la socoto wadahadallo u dhexeeya labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladaas dowladdii hore ee Xasan Sheikh inkastoo ay hakadeen, hadda wax rajo ah oo aad ka qabtaan dowladdan inaad wadahadalladaas horey usii wadaan?
Wartanu dowladdu ma aragnay marka waxa weeye qabaa'ilkaa isku tegay ee magaranaysa maalin kasta la bamgaraynaya awoodda laheene. Annaga waxa noo beriyo sida inaan dalkii Soomaaliya odhan jiray Talyaaniga haystay inay wax noqdaan, dowlad goboleed iska baabi'iyaan, dimuqraadiyad ay gaadhaan, dadkooda mideeyaan, Shisheeyaha iska saaraan, dadkooda ka naxaan. Markaas wax nala siman aanu helno inaan la hadli doono insha Allahu tacaala.
Laakiin wadahadallo horey u socday baa jira, soo ma aha, oo adinka iyo Soomaaliya idin dhexeeyay?
Waanu ka tashanna hadda inaanu sii wadno, waxaan la sii wadnay iyo inaanu magaalada saaye ka joojino, waa arrin noo taala. Anigu ilaa hadda uma aragna meesha dawlad jirto, waa dawlado isberber yaala.
Laakiin madaxweyneha la doortay dalka hadda ra-iisul wasaaruu leeyahay, guddoon baarlamaan buu leeyahay, soo maaha?
Adeer waxa waa magac. Madaxweyne waana doortay, yaa doortay? Cidda doortay ood garanaysaa. Ra'iisul wasaare waa waxa ka socda waa aragtaa. Waa magac Soomaaliya lagu guumaysanayo. Soomaaliya waa ku jirtaa gacan guumaysa ku jirtaa. Michael Keating baa xukuma, Ingiriis baa xukuma.
Laakiin adinkuba Michael Keating waa uu idin yimid oo waxa uu idin sheegay in Somaliland maamul ka mid a Soomaaliya ay tahay, soo maahan?
Adeer nama oran, waxaa nama oran kara ukaadida waa jeceshiin. Waxaas wax caqligala maahay. Anigu Soomaaliya ka mid nahay, Puntland baan xitaa Soomaaliya ka mid ahayn. Markaa Cabdiweli adduunka o dhan maraya heshiisyada soo samaysanaya, iska dhaaf. Cabdiweli baan xitaa iska mid ahayn, Axmed Madow baan iska mid ahayn. Markaa Uhuru intuu beerada soo raacay Kismaayo tegey, markaa xafiiska ka furtay oo Baydha baan iska mid ahayn. Wadamadu waxaas waa laydin kala googoostay, idinku ma aragtaan waxa idin haysta xaasidnimo iyo Somaliland ka ammaan lahaydeen odhan lahayn gacana siiya ayaa cudur Somaliland baa ku dhacay baa weeye. Jawaarina waan la soconaa, caqligii Maxamed Siyaad Barre ku jira. Jawaarina waa rin reer bayd, reer baxaysa, muxuu buuxa kaba iskuba afba ma nihin mataqaa ninkaasna. Marka adeer waxa weeye
Maxaad ula jeedaa arrintaa?
Maba af naqaano, afmaymayga iyo af Somaliland waa kala jaad moogtaade. Marka adeer anagu waxaan meesha ku haystaan kala dad baanu nahay, kala culture baanu nahay, siyaasada qura kuma kala duwana, dhaqan ku kala tagay.
Xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa ku jira wasiiro qoonda ahaan gobolada waqooyi kasoo jeeda, weliba Somaliland beesha dhexe. Sidee baa u aragtaan?
Waa shaksiyaad, war waa shaksiyaad, niga waa shaksiyaad soo shaqa doontay, shaqa soo shaqa doontay.
Laakiin gobolada waqooyi ayay matalayaan, soo maahan, oo ay ka socdaan?
War waxay ku jiraan Jabuuti ku jiraan qaar Somaliland originalka, Kenya ku jiraan, Ethiopia ku jiraan. Kuwaasa magac bay la baxay, dir waqooyi baa la yidhaahdaa. Adeer marka waxaas wax naga qaadmaya. Somaliland waa ogta, waa wadan jiro la shaqeeyo, shaksi micno ma lehe. Shaqo kala qabso oo anigu intaanay nagu ahaato.
Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre diyaar mutin inaad hadda wadahadal la furtaan oo aad la hadashaan, amaba wadahadaladii hore u socday aada hore usii wadaan?
Adeer Farmaajo Xasan hawl baa u taala Somaliland, hadalkiisa uma taale. Dal baa la yidhi madaxdaa ka tin ha ismuujinay dalkaa madax ka yihiin, ha dhiseen, ha nabadgeliyeen, ha heshiisiyeen, Soomaaliya ha soo celiyeen, shisheeye ha ka saareen, shanta madaxweyne ha baabiyeen, dee dalka hawshooda ha qabsadeen. Anigu halkan hawl uguma banaana.
Dabcan Engineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu ogeyn oo aan la soconay wareysi hore oo goobjoog aad u siisayna aad ku sheegtay in doorashooyinkii aad u hakiseen xaaladda abaaraha ee deegaanada Somaliland aawadeed. Bal xaaladii abaaraha bal hadda bal inooga waran, halkee bay wax marayaan?
Abaaraha alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay baan barya inuu Ilaahay naga saaro. Dad baahi badan baa jirta. Roobku waa imika waa meeluu ka dacay maanta, mucaawanadii dad baana soo gaadhay. Inta horena anaga gacantay ku waday dadkayga aada iyo aad heer dibad iyo gudahaba aada u dadaalay. Waa la tacaalinaa, Ilahayna waxaan ka barnay subxana wataala naga qaado. Marka waxaan jecelnahay inaan kasoo bogsan doono insha Allah abaaraha.